Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa wuxuu soo qoray su'aal ku tacalluqaysa dersigii. Waa laba su'aalood oo isku hoos jira. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay curuudu tijaara, waa xoolaha baayac mushtarka ah ee la iibinaayo ee la gadaayo, maxaa lagu qiimaynayaa haddii la sakaynaayo ama marka la sakaynayo maxaa lagu qiimaynaya? Bimacnaa wuxuu u jeedaa ashyaada marka la soo gadanayo la soo iibinayo qiimay leedahay, marka la sii iibinayo qofkii ay ka baxaysana qiimo kaley ku baxdaa. Ma qiimihii horaa lagu qiimaynayaa? Saan u fahmaya waa saas, mise qiimaha ay ku baxaysaa lagu qiimaynaya? Jawaabteedu waxay tahay waxaa lagu qiimaynayaa qiimaha markaa ay joogto xaaladda ay sakada wakhtigeedu soo galay, qiimahay joogtaa lagu qiimaynaya. Kii la soo siiyey laguma qiimaynayo. Qiimaha markaa ay joogtaana waana ka badan karaa waana ka yaraan karaa. Mar waxaa dhici karta ashyaada qaarkood in qiimaheedu dhaco oo dee la xaraashaba. Marna waxaa dhacday in laga faa'iidayo qiimihii ribxiga ahaa ee faa'iidada ahaa ee la dul saaray inay ku baxayso. Marka xaaladda cinda xawalaani alxawl, sanadku markuu soo wareego xilliga xilligiisa ay gaadho, waxaa lagu qiimaynayaa qiimaha markaa ay joogto ee ruuxii ay kaga baxayso, ha ahaado qiimihii hore mid ka badan ama ha ahaado mid ka yar. Hadduu jumlo wax ku iibinayo, qiimaha jumlada markaa jumlada lagu iibiyo ayuu ku qiimaynaya. Hadduu tafaariiq wax ku iibinayo, qiimaha tafaariiqda ee markaa lagu iibinayo ee markaa ay joogto ayuu ku qiimaynaya. Laakiin qiimihii asalka ahaa ee waagii hore la soo siiyey taa ku qiimayn maayo. Haddii la yidhaahdo oo ribxi baa dul saaran faa'iide ah, xoolihiina waxaa loo shardinayay xawalaanul xawl, xilliga xilligiisa inay gaadhaan iyagoo sekagoys ah. Faa'iidadanna xawlkii may gaadhin oo iyadu sanad lagama joogo, sanadka dhexdiisa ayaa faa'iidadani soo dhacaysaa ama imanaysa. Maxaa xukunkeedu noqonaya? Culammadu waxay yidhahdeen attaabicu taabic, maadaama asalka maalka faracan faa'iidadii ka soo jeedaa uu yahay miduu xawlkiisi sugnaaday oo xawalaanul xawl helay oo xilliga ka xilligiisii la hayay, waxay noqonaysaa ribaxa iyo macaashka isaga ka dhashay wuxuu taabic u noqonayaa asalkiisa. Waxaa la mid ah xoolaha nool xaggooda marka laga eegayo, waxaa loo shardinayaa maalku markuu sekagoys noqday waa inuu wakhtiga wakhtigiisa gaadhay. Haddaba waxa dhacday xoolihii baa wax ku dhasheen, sanadka dhexdiisii baa wax ku dhasheen, ama ayaamihii xawlka ugu dambeeyey ayaa wax ku dhasheen. Dhaladkaa waxaa ku dhashay waxay ku gaadheen yacnii qaybu u guurayo sekadii in wax ku kordhayaan. Oo masalan oo kale wuxuu haystay xilliga xilligiisii wuxuu haystay 100 adhi ah. Xilligii sekada ay soo dhoweydoo sanadku dhammaystirmi doono maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku dhashay 21 maqala ku dhalatay. Ayaamo yar baanay jirtay, sanadkiibaa buuragaroobay, waa la tiriyey, waxay noqotay 121. Maxaa ka waajibaya? Laba neef baa ka waajibaya. Ma odhanaayo 21-kan maqasha ah ee ku dhashay iyaga sanadkii maan hayn, ee waxaa la odhanayaa mar haddaad asalkoodii haysay, asalkuna sekagoys ahaa, xawlka asalkuna dhammaystirmoo sanadkiisu buura noqday, sanadka dhexdiisa wixii dhashay walow maalmaha ugu dambeeyaba ha dhashee isaga ka farcamay, wuxuu raacayaa xukum ahaan asalkiibuu raacaya, iyaga xawl gaara loo eegi maayo. Sidaas waxaa qabay jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, wa minhum almadaahib alarbaca ayaa ka mid ah. Jamaahiirta culammaduna saasay qabaan salafan wa khalafan. Qowl shaada oo odhanaya maya faraca xawl gaara waa loo eegaya waa jiraa, laakiin qowlkaasi waa daciif. Sida jamaahiirta culammadu mareen salafan wa khalafan oo madaahib alarbaca ay ka mid yihiin waa sidaas weeye. Masale labaad waxay ku saabsan tahay haddii xoolihii raasamaalka ahaa ee tijaarada lagu galay wax ka mida ay dayn ahaayeen, ma la qiimaynayaa sanadku markuu dhammaystirmo? Hadalkiisu wuxuu u dhacayaa wixii maalee dayne lagu leeyahay ma laga reebayaa sakada mise lagama reebaayo? Taas waxaa ku sugan khilaaf bayna ahlicilmi.
Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Bacdulmadaahib waxay leeyihiin wixii dayna lagu leeyahay maalkiisi ma aha, waa laga reebayaa qiimo ahaan marka laga reebo wixii dayna lagu leeyahay inta saafigee soo hadhay ayuu ka saka bixinaya. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, xoolahani mar hadday sakagoys yihiin waxay noqonaysaa in markaa sekada laga bixiyo. Haddana waxa weeye waxuu isagu ku tasarufayo o ku intifaacayo mar hadday tahay daynku dimadiisuu saaran yahay caynta maalkan kuma sugnaan ee wax isaga dumadiisa lagu leeyahay weeye. Sekaduna maalkan bay ka waajibtay, dayntuna isaga dumadiisay saarantay. Ta kale, nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Yacni waxaad ogeysiisaa inu Ilaahay ku faral yeelay sadaqo haniyadooda laga qaadayo oo fuqaradooda la siinayo. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam kala weydiiyo waxaad tidhaahdaan dayn ma laydinku leeyahay mise laydinkuma laha. Tafaasiisha noocaasa lama weydiiyo. Caamiliinta nebigu sala allahu alayh wasalam shaqaalaha ee uu diro zakada xoolihii markaa noolaaye ay dadku haysteen intay dhex galaan bay tirin jireen, wixii qabtay ka qaban jireen. May odhan jireen hal calayka dayn, si aanu uga jarno wax dayna miyaa lagugu leeyahay, may odhan jireen. Mar haddaan arrinkaa tafsiil la kala weydiin waxay ku tusinaysaa inuu xukunku sidaa u sugnaanayo. Ta kale, dadka fuqarada ah waxyaalaha qarsoon kama warqabaan. Maalkaa faraha badan leh halkaa ama la rogrogayo ama xoolaha badane la wato ayaa markaa andaartoodiiyo araggooda ku tacalluqa. Nafahooduna ay isleeyihiin maa xaqiinni laydinka siiyo, wax qarsoon kama warqabaan. Saas aawadeed alqowl saxiix insha allah waa in markaa waxa weeye zakada dhammaan ay ka bixinayaan. Waxaynu ku soo jirray suuratu tawbaynu ku soo jirray. Aan laqbada labada aayadood soo laqbayno. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inna kasiiran in fara badan oo min alaxbaari culammada ka mida, waxaa loo jeedaa culamaau lyahuud, waaruhbaani iyo kuwa cibaadada badan ka mida, waxaa loo jeedaa ruhbaana annasaara, laya'kuluuna waxay cunayaan oo bimacnaa qaadanayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda bilbaatili baatil xaalay ku dheehan yihiin bay qaadanayaan. Yacnii inay cunaan iyo inay siyaalo kale ugu intifaacaan oo u isticmaalaan waa bimacnan laa farqa bayna dalik, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Wayasudduuna waxay dadka u diidayaan, ay annaasa dadka, oo ka leexinayaan can sabiili illaahi waddada Ilaahay, waxaa loo jeedaa dariiqa xaqa ah. Waaladiina kuwii yaknizuuna khasnadaysanayay addahaba dahabka waalfidata iyo fidada, walaa yunfiquunaha aan bixinaynin fidada, ama walaa yunfiquunaha aan bixinaynin kunuusta fii sabiili illaah, Allah waddadiisa aan ku bixinayn oo jihaadka aan ku bixinayn, fabashirhum u bushaarey. Khabarkii waa kaa. Oo fa'da maxaa loo geliyey? Fa'da waxaa loo geliyey aladiina waa ismi mawsuula wa caam, marka macna shardi buu iska leeyahay, marka jawaazan baa khabarkiisa loo geliyaa fa'da, saasaa loo geshay. Fabashirhum u bushaaree bicadaabin cadaab ugu bushaare, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin wa xanuujinaya ugu bushaare. Yowma yuxmaa ay yucadibuhum waa cadaabaya Ilaahay, ama yucadabuuna waa la cadaabayaa yowma yuxmaa, maalinta la kulaylinayo oo la hurinayo calayha ay cala alkunuus, kunuusta lagu shidayo lagu hurinayo fii naari jahannama, naarta jahannama gudaheeda. Naar iyo jahannama oo laysu idaafeeyey, idaafadan mar hadduu lafdigu kala duwan yahay maanic kuma sugnaa. Marka damiirka haadu wuxuu u noqonayaa kunuusta ayuu u noqonaya, ama dahabkiiyo fidada mid walba anwaac buu ka kooban yahay. Anwaacda majmuucooda marka laysku daro inuu ta'niiska u noqonayo. Fii naari jahannama, naarta jahannama gudaheeda lagu shidaayo lagu kulaylinayo kunuustaas. Fa tukwaa dabeed lagu gubaayo oo lagu kaawiyadaynayo biha kunuusta jibaahuhum, yacnii jabhadahooda xagga soo jeedkooda, wejiyadooda iyo soo jeedka jidhkooda yacni lagu gubaayo oo lagu kaawiyadaynayo. Wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, waa labadii dhinac, wa duhuuruhum iyo dhabarradooda, afarta jihaba waa laga gubaya. Yaa Jirkoodii inta la ballaadhiyo ayaa safaa'ixa adahab waalfida oo la kulayliyo oo dab ah ayaa sidaa looga saarsaaraya, mid walba meel la saaraya. Maxaa loo soo gaar yeelay dhinacyada iyo soo jeeddada iyo dhabarrada? Waxay yidhaahdeen culammadu, dadka asxaabul amwaalka ahaa ee sakadii aan bixinaynini ee bukhalada ahaa, faqiirka markay arkaan wejigay ururin jireen, wejigay kab ka dhigi jireen, wejigii ay kabta ka dhigi jireen ayaa horta la gubaya. Hadduu wax weydiistana dhinacay u jeedin jireen, waa ka jeesan jireen. Hadduu hadalka ku sii wado waa dhabarkaabuu jeedin jire, waa dhaqaaqi jiray. Saddexdii xaaladoodee ay samayn jireen, oo hadduu xagga kaga yimaadana xaggu u jeesanaya, hadduu xagga kaga yimaadana xaggu u jeesanaya, hadduu su'aasha ku sii wadana waaba dhaqaaqaya, dhabarku u jeedinaya. Ya sidii baa marka waxa weeye geesaha looga gubay. Haada maa kanaztum, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa haada kani maa kanaztum, ay jazaau aladii kanazdumuuh, kaa khasnadaysateen abaalmarintiisii weeyi. Ama sidiisa loo daayo ta dambe uun jazaaga la qadaro oo la yidhahdo haada kani maa kanaztum, ay aladii kanazdumuuh, waa kaa khasnadaysateen, lianfusikum nafihin aa u khasnadaysateen, kan laydinku gubayaa waa kaa khasnadaysateen, yacanii xuquuqdii aa ka bixin weydeen idinku waajibka ahayd. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum, ay jazaa'a maa, abaalmarinta kii kuntum ahaydeen taknizuun, qaar khasnadaysta ahaydeen, yacni kuntum taknisuuna, ama jazaa'a kawnikum taknizuun ay kaanisiin, abaalkiisa dhadhamiya. Waayo kunuusta laftooda la dhadhamin maayee, waxaa la dhadhaminayaa abaalkiisa. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Ina ciddata ashuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi ilaahay agtiisa la tirinayaa, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabi illaah, 12kaasoo fii kitaabillaahi kitaabka ilaahay ku sugan oo laga sifeeyo 12. Yowma khalaqa alsamaawaati waalard, waxaa la qoray yowma khalaqa, maalintuu abuuray ilaahay alsamaawaati cirarka abuuray, waalarda iyo dhulka uu abuuray ayaa la qoray. Oo kitaab biictibaari kownihi masdaran loogu tacalluq siiyo oo loogu camal siiyo. Ama weji labaad la yidhaahdo istiqraarka ku camal falay lagu camal siiyo. 12 shahran fii kitaab illaah, 12-kaa biloodoo kaa'inatan ama mustaqiratan fii kitaab illaah, waxay ku sugnayd kitaabka ilaahay yowma khalaqa alsamaawaati waalard, maalintuu ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka. Minhaa arbacatun xurum, 12kaasoo minhaa arbacatun ay ka mid tahay afar, oo jumlada laga dhigo sifo oo 12 laga sifaynayo. Ama weji labaad la yidhaahdo jumladu waa musta'nafa, minhaadana xaal laga dhigo oo la yidhaahdo arbacaday sifo ka ahaydoo waa laga soo hormariyey, jumlada ka dambaysaa mubtadiya khabar noqonaysa. Minha xaal arbacada soo socotaa 12-ka xaalay ka mid tahay arbacatun afar xurumun ayaa xurmo leh oo muxtaramo ah. Daalika addiinu alqayim, daalika madkuurka la soo sheegay oo ahaa taxriimu alarbaca, afartaa bilood in xurmo loo yeelay, cadadka bilahana 12-kaa laga dhigay, ziyaadiya nuqsaan midna aynay lahayn. Addiinu alqayim waa diintii toosnayd weeye. Falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihinna bilaha afarta ah gudahooda ee xurmada leh ha dulmiina, anfusakum nafihinna, oo fiihinna loo celiyo arbacatun xurum, wa wajhun aakhar in loo celiyo 12-kaba. Falaa tadlimuu, ha dulmiino, ha ku xadgudbina, fiihinna bilaha 12-ka ah, anfusakum nafihinna. Laakiin alajwad labada weji waxaa sii fiican wejiga hore, lianna adamiira yacuudu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u noqonayaa ka la sheegay ka ugu dambeeya. Afarta bilood in la sheegaana waa ka dambaysay 12-ka bilood in la sheegay. Waa midda kale, takhsiiska la soo gaar yeelayaa wuxuu sheegayaa in dulmiga si gaara laysaga jiro afartaa bilood gudahooda. Wa qaatiluu, la dagaalamoo la dirira, Almushrikiina gaalada la dagaalamoo la dirira, kuwa Ilaahay cid kale la caabudaya, Rabbi u shariig yeelaya, la dirira oo la dagaalama. Kaaffa, xaal dhammaantiin aad tihiin la dagaalama, oo waawu damiirka laga xaalayo. Ama kaaffa, xaalay dhammaantood yihiin mushrikiintu la dagaalama, oo almushrikiina mafcuulkaa laga xaalayo. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, ay qitaalan, yacni dagaal la mida dagaalkay idinla dagaalamayaan oo kale la dagaalama, siday idinla dagaalamayaan si la mida ula dagaalama. Kaafatan, xaalay dhan yihiin ay idinla dagaalamayaan, kulligood ay idinla wada dagaalamayaan, idinkuna kulligiin la dagaalama. Ama xaal kulligiin ay idinla dagaalamayaan, iyagana kulligood la dagaalama. Waaclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqanaya la jirkooda inuu yahay oo iyaga u gargaarayo oo nasriga iyo icaanada iyo kaalmada uu siinayo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa biluhu inay yihiin 12 bilood inay yihiin. Sharciga saasay ku yihiin. Gaaladu bilaha waa bedbeddeli jireen. Mar bay ka dhigi jireen 13 bilood, mar bay ka dhigi jireen 14 bilood. Bilihii waxay ku samayn jireen talaacub, siday doonaan ay u galaan. Xurmada lafteeda way warwareejin jireen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa biluhu inay yihiin sharciga Ilaaha inay ku yihiin, horena u ahaayeen, haddana ku yihiin 12 bilood inay ku yihiin. Intaa kamana badna, kamana yara, kama siyaadayaanoo 13 noqon maayaan, kama nuqsaamayaanoo 11 noqon maayaan. Waa 12 bilood. Sharciga bilaha laynoogu sheegaa waa ashuhuuru alqamariya, waa bilaha dayaxa weeye. Bilaha waxaa loo qaybiyaa qaybo, oo waxaa la yidhaahdaa alshuhuuru alqamariya iyo alshuhuuru alshamsiya iyo alshuhuuru alcadadiya. Shuhuur qamariya maxaa la yidhahdaa? Waa bilaha dayaxa laga tirinayo, waxaa la yidhaahdaa shuhuur qamariya. Waana bilaha sharciga laynoogu sheegay, waa kuwa waa u soo noqonaynaa insha Allah. Noocna waxaa la yidhahdaa shuhuur shamsiya, waa bilaha qorraxda laga tiriyo. Bilaha qorraxda laga tiriyaa iyagu waxay noqdaan 31 waa noqdaan, 30na waa noqdaan, 30 inay ka yaraatana waa dhacdaa. Waa 365 maalmood iyo rubcu yowm, 6 saacadood. Ashuhuuru shamsiya waa 365 maalmood iyo maalin afar meelood laga dhigay meel ahaanteed rubuceed oo 6 saacadood ah. Mawdica laga tirinayo unbaa kala duwane. Hadda nasaaradu tan ay tirsanayaan waa shuhuur shamsiya, laakiin mawdicay ka soo tiriyeen baa waxay tahay meelay ku magacaabeen, waa dhalashadii Ciise ay ku magacaabeen. Laakiin bilahay tirsanayaan waa maxay? Bisarfi nadar can ilmawdic, haddaan la eegin meeshay ka soo tiriyeen, yaa haddaan taa la eegin, bilahay tirsanayaan waa shamsiya, waa bilihii qorraxda, waana 3 bilood iyo 65 maalmood iyo 6 saacadood. Saas aawoodee afartii sano waxaa ka soo dhex baxaya maalin, waayo 6dii saacadood baa biiraya. Afar meeloodoo min lixi waa 24 saacadood. Halkaasaa ay ka soo baxdaa bishan la yidhahdo February. Afartii sanay noqotaa sannad ee 29 noqotaa, saddexda kalena min 28 ay tahay siday u tirsadaan. Inta kale biluhu waxay u qaybsamaan inay 30 yihiin iyo inay 31 yihiin, saasay u qaybsamaan. 7 ka mida 31. Taasna waxaa la yidhaahdaa shuhuur shamsiya. Waxaa jira waxaa yahay shuhuur cadadiya. Shuhuur markaa tirada loo nisbeeyey. Shuhuur cadadiya waa maxay? Cadad mucayana lagu ballamay oo la yidhi markaa waxa weeye shahrayn waxay noqonaysaa yacni 30 maalmood oo go'an, laa taziid walaa tanqus. Hadday shuhuur cadadiya tahay, shahri cadadi saasay markaa noqonaysa. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen, wallahu aclam. Haddii laysu eego shuhuur qamariya iyo shuhuur shamsiya, waxay isdheer yihiin 11 maalmood taqriiban. Ashuhuur alqamariya waa 354 maalmood iyo thuluthu yowm taqriiban. 354 maalmood iyo maalin saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan.
Xaashiyadu isagu wuxuu idiin qorayaa isagoo khaasin ka soo raraya waa 355 ayuu qoraya. Laakiin siday ahlucilmiga kale sheegeen saxiixana ahi waa inay 354 maalmood. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubihi ku sheegay, culamo kalena sheegay. Wa thuluthu yowm baa la raaca. Saas aawadeed saddexdii maalmood waxaa ka soo dhex baxaya maalin. Isagoo Ibnu Taymiya halkaa wuxuu ka dhigay wa khumusu aw sudusu yowm, ya iyo maalin shan meelood loo qaybiyey meel ahaanteed ama lix meelood loo qaybiyey meel ahaanteed. Laakiin khayruhu waxay sheegeen inay tahay thuluthu yawmin taqriiban inay tahay. Oo saddexdii maalmood waxaa ka soo baxaysa waxaa la yidhahdo assanatu alkabiisa. Sannadihii waxaa loo qaybiyaa basiita iyo kabiisa. Sannadda marka waxaa weeye maalintu ka biirtay kabiisa la yidhaahdaa, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa basiita la yidhahdaa. Aanu soo noqonno aayadda. Ilaahay wuxuu inoo sheegay 12 bilood inay yihiin biluhu Ilaahay agtiisa ama xukunkiisa iyo sharcigiisa inay saa ku yihiin. 12-kaa bilood waa 12 bilood oo qamari ah. Sharcigu wax kasta oo uu sheegay, sannada uu sheegay ama bilo, waxay sharcan ku xidhan yihiin qamariga, kuma xidhna markaa xagga kale. Hadday qaangaadhnimada tahay, qaangaadhnimada waa aragteen, in badanna waa maqasheen, waana aragteen inay kutubuhu sheegayaan 15 sano inuu ilmuhu ku qaangaadhayo. 15-ka lagama tirinayo bilahan kale, waa 15 sano oo qamari ah, waa 15 sano oo dayaxa laga tiriyey. Ha u qaadanin inay tahay February iyo January in la tirinayo. Ya 15 sano oo qamariyaa laga tirinayaa. 15-kaa sano ee qamarigii markay dhammaystirmaan ee kaamil noqdaan, markaasaa waxaa la odhanayaa ilmuhu waa qaangaadh. 2 maalmood oo isku xigta ama 2 saacadood oo isku xigtuu tii horena aanu qaangaadh ahayn, ta dambena qaangaadh yahay, taasay ku xidhantay. Saas aawadeed ta kale haddii lagu tiriyo dee in badan baa ka dhinmaysa. Waayo sannaddii walba waxaynu sheegnay 11 maalmood inay ka soo dhex baxayaan, oo ashuhuuru shamsiya 11 maalmood ay dheeraad la tahay. Saas aawadeed 33 sano iyo sannad saddex meelood laga dhigay meel ahaanteed waxaa ka soo baxaya sana kaamila, sana kaamila ka soo baxaysa. Wasdaadu tiscan waatay culammadu ku fasireen. Asxaabu kahf markii laynoo sheegay intay ku sugnaayeen 300 oo sanay hurdeen. Wasdaaduu tiscan waxay culammada mufasiriinta agsarkoodu yidhaahdeen marka qamari loo rogo 9 sanaa ka soo baxaya 300 ee sano. Sannaddii walba waxaa ka soo dhex baxaya 3 sano. 3, 3, 3 waa 9. Boqolkii kala qaybi, saddex meelood u qaybi, 33 sano iyo 4 bilood kasta waxaa ka soo baxaya sana kaamila oo qamari ah. Haddama aragta marka sharcigu wax kastuu sheegay oo uu bilaha ka sheegay, bilaha la sheegaya waa qamari. Hadday xajkii tahay, hadday soonkii tahay, hadday ciidihii tahay, waxay ku xidhan yihiin dhammaan qamari bay ku xidhan yihiin. Dayaxaas bishaas ayay ku xidhan yihiin, bishaa laga eego yaa taasay ku xidhan yihiin. Waxaa ka mida 12-kaa bilood 4 bilood oo xurma leh. Afarta bilood salaasatun sardun, saddex waa xidhiidh. Saddexdaa xidhiidhkii waa maxay? Waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, waa saddex xidhiidh ah, salaasatun sardun. Ta kale waa gaar oo waa Rajab, waa Rajabu Mudar, waa Rajabtii reer Mudar, alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, taasoo Jumaada iyo Shacbaan u dhaxaysa. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi niman la odhan jiray Rabiica ayaa iyagu waxay markaa samayn jireen inay Rajab xurmo u yeeleen oo odhan jireen xurmo u ictiqaadiyeen, lahay xurmay leedahay Rajab, laakiin Rajabta ay ka beddeleen Rajabta la yaqaan. Ramadaan bay Rajab ku magacaabeen oo ay Rajab ula baxeen. Ramadaan oo iyaga cindigooda ay Rajab ula baxeen bay waxay yidhahdeen xurmadii halkaasay ku sugan tahay. Markaasuu nebigu caddaynayaa sala allahu alayh wasalam Rajab inay tahay Rajabu Mudar, qolada reer Mudartay Rajab u taqaanay inay tahay, ee Rajabu Rabiica aynay ahayn, allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, taasoo Jumaada iyo Shacbaan udhaxaysa, Jumaada alaakhira iyo Shacbaan udhaxaysa. Waayahay, marka afartaa bilood ayaa xurmo leh. Rajab waa taa loo yaqaano, waa tasabuux loo yaqaano. Saddexdan kalena waa garanaysaan, Waa sida taal iyo arrafo iyo seko, ta af Soomaali ahaan laga yidhahdo. Afartaa bilood xurmay leeyihiin. Wax dulmiya iyo tacadiya nafihinna ha ku samayninoo nafihinna ha dulminina, bimacnaa wax dembiya ha la imanina. Dembi haddaad la timaadaan dembigu waa mudaacaf, waa labalaaban yahay, waa la labanlaabayaa. Yaa saasaa looga jeeda. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bilahan xurmada leh dagaalkii la diidaayey gaalada in lala dagaalamo oo dagaal lagu bilaabo waa la nasakhay, laakiin saxiixu waxay tahay inaan la nasakhin, inaan mansuukho ahayn, xurmadiina ay baaqi tahay, dagaal in gaalada lagu bilaabaana aynay bannaanayn. Saasaa saxiixa in sha Allah, sidaynu ku soo aragnay fii suurati albaqara, fii suurati albaqara aynu ku soo aragnay. Marka falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, hadday tahay qitaal la bilaabo iyo hadday tahay dembi kale, mid walba waa soo gelaysa cala alcumuum. Wuxuu kaloo Ilaahay amrayaa gaalada in lala dagaalamo. Waqaatilu mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Allah wuxuu yidhi ina ciddata ashuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, ilaahay agtiisa la tirinayaa, mastarkaa ku camalfalaya cidda ah, 12 shahran, waa 12 shahran ay min shahrin oo bil ah, yacni bila ah, fii kitaab illaah, 12kaasoo fii kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa ku sugan, ay mustaqiratun fii kitaab illaah, kitaabka ilahay ku sugan, mustaqiratun fii kitaab illah. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, waxay kitaabka ilaahay ku sugnay. Kitaabka ilaahay culamada qaar waxayan lawxulmaxfuudka weeye, culamada qaarna waxayan xukunka ilaahay yacni weeyaan, ismana diidayso. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintuu abuuray cirarka iyo dhulka abuuray bay kitaabka ilaahay iyo xukunka ilaahay saas ku sugnay. Ama fii kitaab illaah, kitaabka ilaahay ku sugnay. Yowma khalaqa asamaawaati, uu qoray ilaahay maalintuu abuuray cirarka iyo walarda, dhulka uu abuuray uu qoray. Minhaa arbacatun xurum, minhaa waxaa ka mida 12-kaa bilood arbacatun afar xurumun xurma leh ayaa ka mid a. Ama minhaa laga dhigo khabar muqadama oo arbacatun laga dhigo mubtade mu'akhara, xurumunna laga sifeeyo ay muxtarama. Ama minhaa xaalay 12-ka ka mid tahay arbacatun afar xurumun ayaa xurmo leh oo muxtarama ah. Daalika addiinu alqayim, madkuurka la soo sheegay oo aynay biluhu 12-kaa yihiin oo aynay ka kordhayn kana yarayn, afar xurmaliina ku jiraan, addiinu alqayim waa diintii toosnay. Falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihinna afartaa bilood ee xurmada leh gudahooda, anfusakum nafihinna ha dulmiinoo dembi ha la imanina. Waa si gaaraa loo diidaya yaa oo bimacnaa dembiga cumuuman isaga ilaaliya marka hore, bilahan xurmadalena si gaara isaga ilaaliya. Wa qaatiluu, la diriroo la dagaalama, almushrikiina gaalada, kaafatan xaalay dhammaantood yihiin oo aad la wada dagaalamaysaan la dagaalama. Waa haddii awood loo leeyahay dhammaan gaalada in dagaal mar lagu wada furo oo lagu iclaansho, waa haddii awood loo leeyahay. Laakiin haddaan awood loo lahayn maraaxisha kalea lagu camalfalayaa. Oo haddii markaa bacdi lala dagaalami karo aan lala wada dagaalami karin, kuwa lala dagaalami karaa lala dagaalamaya. Jihaadkuna maraaxil buu soo mara. Mar waxaa la yidhi cidda idinla dagaalanta la dagaalama, mar waxaa la yidhi kuwa idinsoo xigaa gaalada ka mida la dagaalama, mar waxaa la yidhi marka waxaa dhammaan la wada dagaalama. Yacni waxa weeye awqaad wuxuu soo maray maraaxalado kala duwan. Marka haddii quwo loo leeyahay marxaladii ugu dambayse weeye gaaladoo dhan in lala wada dagaalamee, waa lala wada dagaalamaya. Haddii kale intii la awoodi karo ayuunbaa lala jihaadaya oo gaalada ka mida inta kalena heshiisiyo ayaa lala yeelanaya. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa. Kaaffa culamada qaar waxay ka xaaleeyeen waawu damiirka, waxaad la dagaalantaan xaalaa dhammaantiin tihiin, kulligiin xaalaa tihiin. Ama waxaad la dagaalantaan xaal mushrikiintu kaafatan ay jamiican dhammaantood ay yihiin, aydan kala reebin. Ya oo aad tidhahdaan isku wada dida. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, dagaal la mida dagaalka idinla wada dagaalamayaan, yacni siday idinla wada dagaalamayaan si la mida ula wada dagaalama. Kaafatan xaalay kulligood yihiin siday idinla dagaalamayaan xaalaa kulligiintiin la dagaalama. Waawu damiirka marka laga xaaleeyo labada mawdicba waxay noqonaysaa siday kulligood idinla wada dagaalamayaan gaalo oo dhami, idinkuna kulligiin la wada dagaalama, muslimiin oo dhanow dhammaantiin la wada dagaalama gaalada.
Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaaffa. Laba tafsiir baynu sheegnay erayga kaafa, oo in laga xaaleeyo mushrikiinta oo la yidhaahdo dhammaantood la dagaalama, iyo in laga xaaleeyo waawu damiirka oo la yidhahdo dhammaantiin la dagaalama. Labada mawdica dambena waa saas, in faacilka laga xaaleeyo, in mafcuulka laga xaaleeyo, oo faacilkii wuxuu noqonayaa waawga damiirka yuqaatiluunakum ku jira, mafcuulkuna waa kaafu damiirka. Marka kaafu damiirka in laga xaaleeyana waa weji. Almuhim, labada tafsiir waxaa arjaxsan tafsiirka odhanaya waqaatilu mushrikiina, la dagaalama mushrikiinta, gaalada la dagaalama, kaafatan xaalay dhammaantood yihiin la dagaalama, oo kulligood la wada dagaalama, waa haddii la awoodayo. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, dagaal la mida dagaalka idinla dagaalamayaan xaalaa dhan tihiin oo aynay idinkala reebayna ahlulislaam kullahum ay la dagaalamayaan. Marka labada mawdicba in mafcuulka laga xaalaynayo ayaa arjax ah. Maraaxishii uu soo maray amarka jihaadka la amraya, marxaladihii uu soo marayna waa marxaladdii ugu dambaysay. Marxaladahaasna mar walba waxaa lagu camal falayaa ta ansabka ah, oo haddii markaa muslimiintu iyagu xoog badan yihiin ama awood u leeyihiin inay la wada dagaalamaan, ta ugu dambaysay ku camal falayaan. Haddaynay taa awood u lahayna marxaladaha ka horreeya bay ku camal falayaan. Culamada qaarkood wejiga kale markay mareen oo yidhaahdeen dhammaantiin la dagaalama, farducayn miyaanu ka dhalanayn bay yidhaahdeen. Markaa bacdi baa yidhi waa mansuukh, laakiin inaynay mansuukh aayaddu ahayn baa arjax ah. Labada tafsiirna waxa arjaxsan tafsiirka ah labada kaafaba waxaa laga xaalaynayaa labada mafcuul baa laga kala xaalaynaya. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha inuu Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya inuu la jiro oo u gargaarayo, u hiilinayo ogaada. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Inama annasii'u, dibudhigista bisha xurmada leh, xurmadii laga dibdhigo oo bisha kale loo dibdhiga ee xalaasha ah, wuxuu ahaadayoo qura ziyaadatun dheeraad, kororsi buu noqonayaa, la siyaadsanayo, la kororsanayo, filkufri gaalnimo, waa koror gaalnimo, ama duu ziyaadatin fi lkufri min baabi xadfi lmudaaf. Yudallu bihi aladiina kafaruu, yudallu waa la luminayaa, bihi nasii'aasaa lagu luminayaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. See loogu luminaya? Waa la fasiro, waxaa lagu fasiray yuxilluunahu caaman wa yuxarrimuunahu caama. Yuxilluunahu way xalaalaynayaan, caaman sannad bay xalaalaynayaan, wa yuxarrimuunahu way xaaraantinimaynayaan, kaa ay dibdhigayaan, caaman sannadna waa xaaraantinimaynayaan. Sannadna xalaal bay ka dhigayaan, sannadna xaaraan bay ka dhigayaan. Waxay u xaaraantinimaynayaan liwaati'uu si ay u waafaqaan daraaddeed, ama waxay u xalaalaynayaan liwaati'uu si ay u waafaqaan daraaddeed ciddata maa, tirada kii xarama allah, ay xaramahu allahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey. Fa yuxilluu, dabad ay xalaaleeyaan oo xalaal ka yeelaan, maa xarama allah, ay aladii xaramahu allah, kuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ay xalaaleeyaan oo xalaal ka dhigaan. Zuyina waa la qurxiyey, lahum yaga waxaa loo qurxiyey suu'u acmaalihim, camalladooda kuwa xunxun ayaa loo qurxiyey, shaytaan baa u qurxiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma alkaafiriina, duulka gaalada ah Ilaahay hanuunin maayo. Oo cidduu ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan Ilaahay ma soo hanuuninayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, maa lakum ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard, xaal aa isku dhejinaysaan ila alardi, arlada isku dhejinaysaanoo mutasaaqiliin aad tihiin, qaar iscuslaynayo arlada isku dhejinaya xaal aad tihiin, maxaa idiin sugnaaday? Waxaa arlada isku dhejinaysaan idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa u baxa. Idaadu waa darfiya maxda, waa darfiya saafi ah oo maxdi ah oo aan macno shardi koobsanayn.
Marka id thaaqaltum xaalka ah, jumlada xaaliyada ah baa ku camal falaysa. Aradiitum bilxayaati addunyaa, aradiitum miyaa raalli noqoteen bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyo miyaa ku raalli noqoteen, min alaakhira ay badala alaakhira, aakhiro beddelkeed ma adduunyaa ku raalli noqoteen, ama xaalata kawniha badalan min alaakhira, xaalata kawnihaa xaal ay tahay adduunyadu min alaakhira ay badalan min alaakhira, mintu waa badaliy, aakhiro xaalay beddel ka tahay, miyaa adduunyada ku raalli noqoteen? Famaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyo may ahaan fi alaakhirati xaal ay tahay maxsuuban fi alaakhira, aakhiro xaal loo eegayo, ama mansuuban ila alaakhira, aakhiro xaal loo nisbaynayo loo eegaayo, ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale ma ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay sameeyeen bilihii xurmada lahaa xurmadii inay ka qaadeen oo dib u dhigeen. Waxay samayn jireen bilaha xurmada leh saddex baa isku xiga saynu soo sheegnay, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Bacdina waxay dabdiyaan Dulqicda oo qaafkay hoos dhigaan, iyo Dulxija. Marka waxay yidhahdeen saddex biloodoo isku xigaa dee kama wada joogi karro weeraradiiyo waxa la midka, yaa dhaca waxa la kala dhacayo iyo wixii la mida, dee quud iyo waxbay ka dhigan jireen qabla alislaam. Marka saddex bilood oo dhan ma wada joogi karra yidhahdeen. Bilaha xurmadalena xurmadooda in la ilaaliyo waa la rabaa. Maxaynu samaynaynaa bay yidhahdeen, xurmadii waa in dib loo dhigaa, bishaa la xawilayaa, sida Muxaram oo kalea la odhanayaa bisha Muxaram xurmadeedii waa ka qaadnay, waxaanu ku beddelnay Safar oo ka dambaysa, bishanna waa xalaal. Yaa xurmadii marka sidaa loo xawilo oo bishaa kale loo dibdhigoo lagu wareejiyo, waxay tan kale u macaamilayaan sidii waxa weeye midaan xurmo lahayn. Asal ahaan waxay ahaayeen bilahan xurmada leh qaar aad u ilaaliya markii hore, xaramka laftiisana qaar ilaaliyay ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa xaramka hadduu markaa shakhsiga ku soo baxo kii aabbihii dilay hadduu ku soo baxo saa uma eegi jirin ilaa intuu xaramka ka baxayo, intuu xaramka gudihiisa ku jiro. Ya haddaba kii aabbihii dilay ama walaalkii dilay hadduu ku soo baxo saa uma eegi jirin. Waa qabla alislaam, iyagoo gaala ay saa u ilaalin jireen xaramkii. Bilaha xurmada le lafteeda saas si la-eg bay qaarkood ahaan jireen. Bishaa xurmada le markay soo gasho waxa weeye aad iyo aad bay isu ilaalin jireen. Markaasaa la odhan jiray waa bishii xurmada lahaa iyo aan waxba la samayn. Kii aabbahood dilay hadduu ku soo baxo may dili jirin. Markii dambe waxay la yimaadeen Rajabna si gaaray qolada Mudar la yidhaahdaa aad iyo aad u ilaalin jirtay. Saas aawadeed wakhtiga markaa waxa weye Rajab la joogaa la dhex mari jiray. Colaad kasta hadday ka dhaxayso bishaas Rajab ay tahay, wax allo waxay u sheegan jireen ma jirin. Munsilul asinna la odhan jirayoo yacni warmaha waaba laga guri jiray. Marka waxaa weeye qumudkan wax mudaya waaba laga saari jiray. Waxaa la kala saarayaa warankii iyo intii birta ahayd baa la kala saaraya, markaasaa la kala tuurayaayo silaaxiba saasaa loo dhigaya, hubkiiba saasaa loo dhigaya. Bilihii xurmada lahaa dabeed waxay yidhahdeen saddexdan isku xigtaa waa dheer tahay, waa zaman dheer, waa 90 maalmood, waa wakhti badan. Marka waxaa soo baxay cid tidhi xurmadii waa bedelley. Yaa niman Banu Kinaane la yidhahdo qolyo ka mid a ayaana warkaa la yimi, carabtii kalena waa ku raacday. Marka horaa la iclaaminaya, markaasaa la odhanayaa bishii xurmada lahayd ee caynkaas ahaayee yacni Muxaram xurmadii waa ka wareejinno, waa ka qaadna, maanta laga bilaabo waxaa loo aqoonsanayaa bishan inay xalaal tahay, xurmadii waxaanu ku wareejinnay Safar, Safar baa xurmo leh, sanadkan waa sidaas, ha la ogaado, waa la iclaaminaya. Markaasaa dabeed waxaa loo macaamilayaa sidii bilaan xurmo lahayn. Tii buu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nasiigaasi bilaha xurmada leh xurmadoodii laga qaadayo bil kale lagu wareejinayo loo dibdhigayo inay tahay kufri dheeraadoo lala yimi. Gaalnimadii hore baa gaalnimo kale lagu siyaadsaday. Alkufru yaziid wa yanqus, kufrigu waa ziyaadaa, ziyaadatun fi lkufri suma isdaaduu kufraa. Aayadihii Qur-aanku waxay inoo sheegayaan kufrigu inuu ziyaado. Saas aawadeed culammadu waxay u qaybiyaan kufriga mujarad iyo masiid. Kufri mujarada waa maxay? Wa adnaa maa yakfuru bihi shaksu, waxa ugu yar ee qofku ku gaaloobo waxaa la yidhaahdaa kufri mujarad. Qadarka ugu yar ee gaalnimo ah ee uu qofku diin kaga baxo kufri mujaradaa la yidhahdaa. Gaalnimadii hadduu gaalnimo kale kusii darsadana kufri masiidaa la yidhahdaa. Waa kufri la kororsado, gaalnimadii gaalnimo lagu daray. Ya gaalnimadii in gaalnimo kale lagu daray.
Iyagoo gaala hadday shay kaloo ay ku gaaloobaan haddana la yimaadaan, waxay noqonaysaa maxay? Gaalnimo gaalnimo lagu daray, kufrun zaa'id kufri zaa'id kufri zaa'id kufri. Marka waa kufri masiid, ziyaadatun fi lkufri. Bishii xurmada lahayd in la yidhaahdo waa xalaal, ilaahayna uu ka dhigay xaraam oo xurmo u yeelay, waa taxliilu maa xarama allah, waa kufri akbar. Waa innaga istixlaalka ka soo warnay, istixlaalka ictiqaadiga inuu kufri akbar yahay. Marka mid xurmo leh in xurmadii laga qaadaa oo xalaal laga dhigaa waa kufr. Midaan xurmo lahayn oo xalaal ana in xaaraan laga dhigaa iyaduna waa kufri kale. Yuxilluunahu caaman wa yuxarrimuunahu caama. Maxay rabaan bes? Waxay rabaan cadadka inay cadadka waafajiyaan. War xaaraamta soomay xurmada may lahayn 4 biloodun, tiradii iga qabo afartii bilood maanu kamaanu badin kamananu yarayn, afar ka afar weeyi, laakiin khusuuskii acyaantii maaha. Ya liyuwaatuu ciddata maa xarama allah, ma eegayaan oo ma xaalaynayaan acyaantoodiiyo kuway ahayd. Fa yuxillu maa xarama allah, maxaa dhacaya markaa? Wuxuu ilaahay xaaraantinimeeyey xalaal ka yeelayaan. Camalkoodii xumaa baa loo qurxiyo, markaasaa waxay u qabaan wax wanaagsan inay samaynayaan. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegaya in mu'miniinta ilaahay uu ku yidhi maxaa idiin sugnaadoo aad dhulka isugu dhejinaysaan oo isu cuslaynaysaan marka laydinku yidhaahdo baxa oo aa u bixi weydeen jihaadka u baxa, marka nebigu idinku yidhahdo maxaa u soo bixi weydeen? Waa canaan. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Maxaa idinku dhacay? Ma nolosha adduunyadaad doorateen oo aakhiro ka doorateen? Fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Allah wuxuu yidhi inama annasii'u, dib u dhigista. Annasii la yidhahdo waa masdar, waa bimacnaa ta'khiir, waa sida nakiir iyo nadiir. Ama la yidhahdo nasii waa bimacnaa mafcuul, waa faciil bimacnaa mafcuul ay ilmansuub. Haddii sidaa la yidhahdona waxay u baahanaysaa in mudaaf loo qadaro oo la yidhaahdo ay ina nasa'a annasii, in markaa la yidhahdo. Wejiga horaa sii fiican. Inama annasii'u ay ta'khiir, dib u dhigista bishii xurmada lahaa xurmadeedii laga dibdhigo bil kale loo dibdhigaa, ziyaadatun waa dheeraad, waa kororhsi, filkufri gaalnimada la kororhsaday. Yudallu bihi aladiina kafaruu, yudallu waa la luminayaa, bihi nasiigaasaa lagu luminayaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxilluunahu caama, see loo luminaya? La yidhahdo waa jumla tafsiiriya, wa jumla tafsiiriya laa maxalla laha min alciraab. Waxay ka mid tahay jumalka toddobada ah. Jumladu hadday tafsiir tahay maxal icraabta kuma leh. Jumalka aanay maxalka icraabta ku lahayn waxay ku kulmiyaan beytkan: aalaytu ay aqsamtu walqasamu bar, low taaba man casaa lacaza wantasar. Marka jumlada tafsiiriyada ahi maxal icraabta kuma leh, waa tafsiir lidalaal. Weji labaad waa in xaal laga dhigo. Waxaa lagu luminayaa nasiigaas aladiina kafaruu yuxilluunahu, xaal ay xalaalaynayaan baa la luminayaa. Caaman, sanad gudihii ay xalaalaynayaan, yacni bishan sanad gudihii xalaal bay ka dhigayaan. Wa yuxarrimuunahu, iyo xaal ay xaaraantinimaynayaan, yacnii taa markaa xurmada ee la dibdhigay mansuuga ah, caaman ay fii caamin, sanad gudihii. Liyuwaati'uu, culamada qaarna waxay ku tacalluq siinayaan baabu tanaasuca ka hore, qaarna ka dambe. Marka waxay xaaraantinimaynayaan liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan ciddata maa, tirada kii xarama allah, Allah xaaraantinimeeye ay waafaqaan tirada un bes, acyaanteeda aynay danka gelin. Fa yuxilluu, dabad ay xalaaleeyaan maa xarama allah, ay aladii xaramahu allah, kuu ilaahay xaaraantinimeeyey ay xalaal ka yeelaan oo ay xalaal ka dhigaan. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey iyaga suu'u acmaalihim, camalladooda kuwii xumaa ayaa loo qurxiyey, markaasay u arkeen wax wanaagsan. Wallaahu ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqawma alkaafiriina, duulka gaalada ama hanuuninayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, maa lakum ay ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi, marka laydinku yidhaahdo idinka infiruu baxa fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u baxa, marka laydinku yidhaahdo ithaaqaltum ila alard xaala kawnikum mutasaaqiliina, xaalaad tihiin qaar iscuslaynaya oo isku dhejinaya.
Ila alardi, arlada isku dhejinaya xaalaad tihiin, maxaa idiin sugnaaday goortaas laydinku yidhaahdo idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illah? Marka istaaqaltum baa ku camalfalaysa darafka. Aradiitum miyaa raalli noqoteen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunye miyaa ku raalli noqoteen, min alaakhira, xaalay nolosha adduunye ahaatay, bedelan min alaakhira, aakhiro mid beddel ka ay ahaatay. Fama mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunye raaxadeedu may ahaan fi alaakhirati ay fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda marka loo eego, ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale ma aha. Ama fi alaakhira ay xaal ay tahay xaala kownihi, xaala kowni mataaci alxayaati addunyaa maxsuuban fi alaakhira, nisbada aakhira marka loo eego uu ahaaday ilaa qaliilun, wax yar. Fama mataacu alxayaati addunya, raaxada nolosha adduunyo may ahaan fi alaakhira ay xaala kownihi maxsuuban fi alaakhira, xaal markaa waxa weeye aakhiro loo eegaayo muu ahaan ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale ma aha. Ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan oo jihaadka u bixi weydaan, yucadibkum, waa idin cadaabayaa Ilaahay, cadaaban, cadaab buu idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, wa xanuujinaya. Wayastabdil, wuxuu beddelan oo doorsan qawman, qolo, ghayrakum, idinka aan ahayn, ay mughaayiriina lakum, idinka idinka duwan. Hayra waxay sifo ka tahay qawman oo macrifa loo idaafeeye, see nakiro looga sifaynaya? Jawaabtu waxay tahay yacni idaafadu waa lafdiya laa macnawiya, waa idaafa lafdiya oo takhfiifu lafdi loo jeedo. Marka waxa waye macno nakire iska leedahay oo hayra waxay tahay mutawaqira fi tankiir, ay mughaayiriina lakum, yacni qowmkaasoo idinka idinka duwan ayuu idinku beddelaya. Walaa taduruuhu, ma dhibaysaan nebiga sala allahu alayh wasalam shay-an, waxba yeeli maysaan. Ama walaa taduruuhu, Ilaahay ma dhibaysaan, shay-an waxba, shay darara ma dhibaysaan. Walaa taduruuhu waxay ku cadfan tahay yucadib bay ku cadfantahay, yucadib ayay ku cadfantahay. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu u ahaaday mid u awood badan, mid u awood badan buu ahaaday oo awooda shay kasta oo suuragal ah Ilaahay waa awoodaa, ma u awood badan yihi. Ilaa tansuruuhu, haddaa u gargaari weydaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam, faqad nasarahu allah, ay fasayansuruhu allah, Allah baa u gargaaraya. Faqad nasarahu allahu, xaqiiqe Ilaahay waa u gargaaray, wuxuu u gargaaro u hiiliyey id akhrajahu, goortay soo bixiyeen nebiga calayhi asalaatu wassalaam, aladiina kuwii ay soo saareen kafaruu gaaloobay, thaaniya itnayn ay axada snayn, xaaluu laba ka mid yahay, ay munfaridan min jamiici annaas ilaa Abaa Bakrin, dad oo dhan xaaluu keli ka yahay Abubakar mooyaane, Abuubakarkaasi ku lamaan yahay ay soo saareen ayuu Ilaahay u gargaaray. Wuxuu u gargaaray id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya snayn id humaa fi lgaar, wuxuu u gargaaray idda hore ka beddelo, id humaa fi lgaar, goortay godka ku sugnaayeen labadoodu ayuu Ilaahay u hiiliyey oo u nusreeye, u gargaaray. Ka beddelo id yaquulu, wuxuu Ilaahay u hiiliye u gargaaray goortuu odhanaayey nebigu calayhi asalaatu wassalaam lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku odhanayo Abubakar ah, laa taxzan, ha murugoon, ina allaha macana, Ilaahay baa ina weheliya, binasrihi wa ta'yiidih, taageeristiisa iyo kaalmayntiisa iyo gargaarkiisuu inagu weheliyaa ee ha murugoon. Faanzala allaahu, wuxuu soo dejiyey Ilaahay sakiinatahu, xasilloonidiisa, calayhi ay calaa Abi Bakrin, Abi Bakar buu ku soo rogay. Waxaa kaloo loo fasiray calayhi ay cala arasuuli sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu ku soo rogay. Laakiin agsarka mufasiriintu waxay mareen in loo celiyo Abubakar, waayo waxay yidhaahdeen Abubakar baa dee warwarayoo murugoonayey, ee nebigu ma murugoonayo, waa kan sabir siinaya. Marka isagu markii horeba waa xasilloonaa ya, marka xasilloonida waxaa si gaara ugu sii baahnaa Abubakar. Saas aawadeed jamaahiirulmufasiriin waxay yidhahdeen, aksar almufasiriin waxay yidhaahdeen calayhi waxaa loo jeedaa ay calaa Abi Bakrin, xasilloonida Ilahay wuxuu ku soo rogay Abubakar korkiisa.
Wa ayadahu, nebiga Ilaahay waa xoojiyey. Kaa dambe waxay u noqonaysaa qawlan waaxidan rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa ayadahu, Ilaahay waa xoojiyey nebiga sala allahu alayh wasalam, waa quweeyey oo wuxuu ku xoojiye ku quweeyey bijunuudin ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arkin. Waa ciidamo malaa'iga, ciidamo malaa'iga ayuu Ilaahay ku xoojiyey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina, kuwii kelmaddooda wuxuu ka yeelay, kafaruu gaaloobay, assuflaa, tayadu hoosaysa ee almaqluuba, laga gacan sarreeye, laga qaalib noqday. Ila cid haddii laga reeyo waxay noqonaysaa cidda hoosaysa. Wa kalimatullaahi, kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, waa ta korraynta badan, aldaahiratu alghaaliba, waa ta daahirka ah ee gacan sarraysa ee korraysa buui. Wallaahu Ilaahay casiizun waa ka haalibka ee xikmadda badan. Ilaahay waa ka casiiska ee haalibka ah ee xoogga leh ee shay la midii aanu jirin. Xakiimun waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Wuxuu ku sifaysan yahay xikma iyo xukmi ayuu mid walba ku sifaysan yahay. Bixitaankan Ilaahay ku amrayo aayadaha uuna sheegayo haddii soo baxa, haddii lagu yidhahdo mu'miniinta inay soo baxaan, goodina loo sheegayo hadday soo bixi waayaan cadaab loogu goodiyayo. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxay ku soo degtay, agsarka mufasiriintu waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Tabuuk, oo ghaswadii Tabuuk la odhan jiray ee nebigu sala allahu alayh wasalam u baxay, dee saxaabo badan baa raacday. Masaafadu waa fogayd, cadowga lagu duulayeyna waa badnaa, xilliguna waa adkaa. Nebiguna istinfaar caama ayuu reer Madiine ciddii joogtay oo dhan inay soo baxaan uu amray, ciduu rukhso gaara siiyey mooyaane. Madiine wuxuu mas-uul uga sii dhigay Caliy bnu Abi Taalib. Cali bnu Abi Taalib laftiisu waa karaahiyeystay in la reebo, oo waa kii yidhi ma waxaad igaga tegaysaa dumarka iyo carruurta? Dabeedna wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ghayra an laa nabiya bacdii. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, miyaanad ku raalli noqonay maqaamkii uu Haaruun Muuse ka joogoo kale inaad iga joogto? Yaa oo markii Muuse dee uu tegoo Duuru Saynaa qabtay, khaliifo waxa ka sii ahaa oo uga sii wakiil ahaa oo uga sii mas-uul ahaa reer Banu Israa'iil Haaruun. Marka maqaamkii Haaruun Muuse ka joogoo kale inaad iga joogto miyaanad ku raalli noqonay? Waxaad se kaga beddelan tahay, dee Haaruun wuxuu ahaa nebi. Nebigu wuxuu yidhi aniga nebi iga dambeeyaa ma jiro, ghayra an laa nabiya bacdi. Markaasaa Cali markaa dee ku raalli noqday, sidiibu ku jiro. Qolyaha qaarkood khilaaf bay soo naqliyaanoo qaar baa waxay leeyihiin maya, cid kaluu mas-uul uga dhigay, laakiin saxiixu waa sidaas. Ghaswatu Tabuuk cidda mas-uulka laga sii dhigay reer Madiina wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Taalib buu ahaa. Siyarka qaarkood inay leeyihiin ama kutubaha qaarkood ay soo naqlinayaan, xataa tafaasiirta qaar, Maxamed ibnu Maslam ayuu uga dhigay ama markaa cid la mida ayuu uga dhigay, waa qowl aan saxiix ahayn. Marka istinfaar caamay ku saabsanay. Aayadahan ima mansuukh baa mise waa muxkama? Alsaxiix annaha muxkama. Qur'aanka haddii laysku qabto ma muxkam baa mise waa mansuukh, xukunkaa miyaa la nasakhay mise waa xukun baaqi ah? Alaslu inuu xukunku baaqi yahaa asal ah, inuu mansuukh yahayna lagu xambaari maayo ila bidaliil. Inta laga fursan karo mansuukhnimada, inta laga badbaadi karo waa in laga badbaado, waayo asal waxa u adiladu inay muxkamo tahay. Haddaba maxaa looga jeedaa? Ila waxay tilmaamaysaa in waxa weeye haddii la bixi waayo in la cadaabayo. Sidaa waxay ku xambaareen culammadu laba weji. Wejiga koowaad waxay tahay in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa cid nebigu sala allahu alayh wasalam istinfaar khaasa uu ku sameeyo uu yidhi khusuuskooda soo baxa ayaa loo goodiyaya, hadday soo bixi waayaan in la cadaabayo. Waa qowl. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhahdo istinfaar caama hadduu sameeyo nebigu ama imaamka muslimiintuba istinfaar caama uu yidhahdo soo wada baxa, xaaladda noocaasana tacayana cala aljamiic, waajib buu ku noqonayaa dhammaan. Laakiin cidda istinfaarka samaynaysa waayo waa cidda markaa leh xaqu listinfaar, maaha cid walba. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinku yidhaahdo soo baxa, soo baxa, bimacnaa waxaa loo jeedaa Man lahu xaqu nafiid, yaa xaqu taaca iyo amar ciddii ummadda ku leh waa ciddii madaxee hadday idinku yidhaahdaan soo baxo jihaadka u soo baxo u soo baxo. Saas aawadeed fuqahadu waatay yidhaahdaan jihaadku saddex xaal buu wuxuu noqdaa fardu cayn. Kow, fardu cayn wuxuu noqdaa marka waxa weeye imaamka muslimiintu istinfaar caama hadduu amro, wakada istinfaar khaasa hadduu amro, cidduu amray bay ku tacayunaysaa. Markaane istinfaar caama hadduu amro u yidhahdo soo wada baxa, waajib waxaa ku noqonaysa dhammaan inay soo baxaan. Waa mid weeye. Mar labaad wuxuu noqdaa fardu cayn. Marka labaad waxay tahay ciddii goobta jihaadkaa xaadirtee dagaalku dhacayo, goobtaa inuu ka cararaan oo uma bannaanee tacayana calayhi fardu cayn buu ku noqonaya, ilaa mutaxarifan liqitaali aw mutaxayizan ilaa fi'a. Intaasi waa ka hadhaysaa oo hadduu waxa weeye qole u ciidmaayo ama waxa weeye cid ku eeranayo ama uu tahay farsamo dagaal oo waxa weeye taatika ah oo intuu u baqabeenleeyo uu doonayo markaa inuu laayo ku karaar celiyo, yacni taasi waxay noqonaysaa un dagaalkii inay ka mid tahay, saasay noqonaysaa. Waana mid u bannaan, mid u bannaan wey. Wakada cadadku haddii ay aad u badan yihiin, saynu ku soo marray, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, hadday ziyaado ka yihiin intii yadana waxa weeye ruksuu yeelanaya. Man fara min ithnayni faqad fara waman fara min halaasatin fama fara, sida Cabdullahi bni Cabbaas ba ka asaxday inuu yidhi. Wahaakada. Calaa kulli xaal ciddii goobta xaadirtana waxay noqonaysaa inuu fardu cayn ku noqdo. Waa suuro labaad. Suurada saddexaad waa maxay? Suurada saddexaad waxa weeyaan cadowga gaalada ahi hadday beled soo duldegaan oo ay soo weeraraan, yacni inay iska daafacaan oo iska caabiyaan baa ku noqonaysa fardu cayn ahlulbeledka, fardu cayn ayuu ku noqonaya. Marka waxaa lagu xambaaray calaa kulli xaal labadan aayadood ciddii nebigu istinfaaray, hadduu imaamka muslimiintu istinfaaroo ka nafirda, bimacnaa inay baxaan uu ka doono, inay jihaadka u soo baxaan. Istinfaar waa maxay? Waa bixis in jihaadka loo baxo inuu waxa weeye la amro oo laga dalbo. Marka ciddii nebigu ka doonay inay jihaadka u soo baxaan oo sidaa amray, wakadaa imaamka muslimiintu iyo cidda muslimiinta u madaxdii hadday amartana waa la mide, xaaladda noocaasa wuxuu ku noqonayaa jihaadkii fardu cayn buu ku noqonaya. Marka tanna saasaa lagu xambaaraya. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Cadaabka aliimka maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhahdeen fi dunyaa iyo fi alaakhira labadu waa soo gelaya. Fi dunya waxaa ka mid ah ixtibaasu lmatar, roobku in markaa u di'i waayo. Oo xadiis Abu Daawuudka waxaa lagu soo wariyey qola ayaa markaa jihaadkii u bixi weyday, dabeedna abaar baa lagu salliday. Calaa kulli xaal cadaabku wuxuu noqon karaa ima cadaab dunyawi oo adduunyada ku haleela, wa ima cadaab ukhrawi oo cadaab aakhiro loogu dibdhigo. Labada mid walba waa u dhici karaa, labada mid walba waa u dhici karaa. Wayastabdil qawman hayrakum, cidaan idinka ahayn buu idinku beddeli doonaa. Culamada qaar waxay dhahen waa ahlu Faris, qaar waxay dhahen waa ahlulyaman. Calaa kulli xaal mutacayin ma aha. Ya yacani waxa weeye cid kasta oo markaa dee diintii ka tagta Ilaahay wuxuu ku doorinayaa markaa cid kale ku beddelay. Wa in tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ya yacani waxa weeye haddaa markaa diintii ka jeesataan cid kaluu Ilaahay idinku beddeli doonaa, ciddaasaa dee idinka wanaagsanaan doonta, ciddaas ayaa idinka wanaagsanaan doonta oo siiniyoo kale aan noqon doonin. Marka waxa weeye kuwa la sheegay iyo khayrkoodba waa noqon karaan. Yacani diinta dadku yagaa u baahan inay ku camal falaan, ku dhaqmaan, u gargaaraan, u nusreeyaan. Ya Ilaahay cidna uma baahna, hani buu ka yihi. Diintiisa inuu ilaashanayana Ilaahay isagaa ballan qaaday. Ha u werwarin adigu diinta, ha quusanin gaalada calan wallaynaysa markaad aragto. Yaa cidda la dilo waxa weeye khayr bay la kulmayaan, way shahiidnimo qaadanayaan, fadiilihi ajar bay helayaan haddii diyaanadoodii iyo diintoodun u dhowran tahay. Ha werwarin. Nebigu wuxuu ugu duceeyey ummaddiisa in birya daacuun lagu laayo. Yaa xadiiskaa kolley waa la yaabaysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma ajcal fanaa'a ummatii bitacni waataacuun. Ilaahu ummaddaydu waxay ku le'ato oo ku dhimato waxaad ka yeeshaa dee waran, yacni hub in lagu dilo iyo in daacuun ku dhaco. Labada mid walba shahiidnimaa laga helayaa.
Diintanna Ilaahay isagaa ilaashanaya. Yaa waxyaalaha dhacayana waa imtixaan dadka la imtixaanayo, la eegayo. Markastoo waxa weeye markaa dadkii diintii ka daciifaan, dee dulli baa lagu sallidaya, ciqaab baa lagu sallidaya. Wa jucila dillatu wasakaaru calaa man khaalafa amrii. Haddii mukhaalafadaa laga baxo oo shareecadii loo noqdo, shareecada lagu dhaqmo ictiqaadan wa camalan wa akhlaaqan wa cibaadatan, mid walba lagu dhaqmo, dadku diintii u noqdaan, Ilaahay waa u nusraynaya oo u gargaaraya. Nasriga Ilahay muxuu ku xidhan yahay? In tansuru Allaha yansurkum. Nasrigii maxaa uga horreeya? Shareecada in lagu camal falo oo caqiidada la saxo, oo shirkiyaadka laga tago, oo gaalnimada laga tago, oo yacni Allah keligii la caabudo. Intee baa gaalnimo markaa ku dhex sugan? Intee Ilahay iyo rasuulkiisa caayaysa, malaa'igta caayaysa, diinta caayaysa? Inteebaa istiqaasa bikayrillah ku sugan oo yacni sheikh hebelow gurayso, awliye baryaysa, oo wax u qalaysa, oo qubuur ku dawaafaysa, oo qubuur u xajinaysa, ya oo lee sheikh hebel baa qaybka ogoo markaa wax walba ka warqaba oo ii gargaarayo, ii nusraynaya. Ya intee baa ka tagtay arkaantii islaamka oo aan salaad iyo soon iyo zake iyo xaj midnaba markaa shaqo ku lahayn? Midnaba intee baan shaqo ku lahayn? Intee qumane markaysaa wanaag la imanaysa? Intee quman? Dee waxa weeye diintii marka la khilaafo oo dadka jamaahiirtii ay khilaafaan oo ka tagaan, waxaa imanaya cuquubaat, jeedalla imanaya. Waa jeedalladii bay ka mid tahy. Waxaa lagaga baxayaa waa maxay? Dee in shareecada loo noqdo. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Makhrajka isagaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Farajka maxaa lagu helayaa? Haddii waxyaalahaasi ay dhacaan oo faraa'iddii laga tago, adduunye laga daba dhaco, fara'iddii ilaahayna laga tago, muxaramaadkii lagu dhaco, wuxuu Ilaahay idinku sallidayaa dulli. Dulli laa yanzicuhu minkum, dulligaa idinka siibi maayo ilaa goorma? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinni aa u noqotaan. Waxaa loo jeeda addiin kulli, waa ila addiin kulli, waa diintoo dhan, taasaa laga tilmaamaya. Marka nasriga ariiqii lagu heli laha waa saas: in tansuru Allaha yansurkum. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu azakata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani ilmunkar. Hadda ma aragta kuwa loo nusraynaya Ilahay daafacaya waa kuwaas. Marka sida nasriga lagu helaya ariiqiisu waa kaas. Ya haddii dariiqii nasrigaba aan la marin, dee waxa weye nasri see lagu helaya? Nasri see lagu helaya? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay iska muraadilaacaan oo iska yidhahdaan, yani waxa weeye yani gaar un baa dee adduunyada iska haysato, waa u dhammaatay muslimiintii. Ya waxaa la rabaa in diintii lagu dhaqmo. Cadowga insiga ahi ku ka qaalib noqdaa, haddii diintiisu u quman tahay waxba yeeli mayso. Kollayba waa dhiman lahaa, kollayba miyuu waari lahaa adduunyada ku waari lahaa abadal abaad? Maya, waa dhiman lahaa. Ya waxay noqonaysaana janno inuu gelayo, yadun daalima ayaa dishay. Laakiin cadowga jinniga ahi ku ka qaalib noqdo waa shaytaankiiye, oo kaasi uu dilo, dee waxay noqonaysaa inuu markaa khasaare abadiya inuu markaa helo. Oo cadowga jinniga ahi ku ka qaalib noqdee dilaa muxuu noqonayaa? Dee miduu diintii ka kaxeeyo gaalaysiiyey. Marka wuxuu noqonayaa dee inuu waxa weeye markaa naar galo. Nacuudu billahi min dalik. Laqbada waxaynu soo laqbayn doonnaa insha Allahu tacala dersiga kale awalkiisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.